Avvocato Cali Abuukar Xayow, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal ee qaybtiisa Talyaaniga. Waxaan ku weydiinahay su-aasha waxay tahay, maadaama Soomaaliya iyo Talyaaniga xiriir dheer ka dhexey jiray oo haddana xiriirka uu jiro, si loo soo habeyn karaa mar labaad, dib u habeys loo sameyn karaa?
Wallaahi, xiriirka Talyaaniga iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa mid 100 jirsaday ilaa heerna. Dabcan dowladda Talyaanigu dhinaceeda, dowladihii Talyaaniga soo maray 30kii sano oo ugu dambeeyey ilaa heer waxay isku dayeen inay ilaaliyaan bulshada Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, waxyaabaha North America iyo Maraykan iyo Yurub jira, dadka Soomaaliyeed ee ku nool ee baasabooradaas wata, 90% marka laga reebo kuwa Kenya iyo Yemen iyo Ethiopia ka baxeen Afrikaas, waa dad soo maray dalka Talyaaniga. Marka xiriirka Soomaaliya iyo Talyaanigu aada u fiican yahay. Waxay ku xiriirka dowladuhuna sideedaba waa dan joogtaahe, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Marka Talyaanigu wax hadda gooniyahoo oo xumaana uma hayno, waa dad aan isfahmi karno ilaa heer oo aan isku dhaqan badan naga dhexeeyo, xiriir badan naga dhexeeyo. Marka waa nin hooyadaa qabi jiray oo laakiin habartii ka dhimatay ayuu ku dhaqan yahay.
May, waxaan ka wadaa waxa waa waxaa jiri jirtay askari meesha lagu tababaro ama qaar Port Sudan la keeno, arrintaas oo kale see loo soo cusbeyn karaa kuwan?
Arrintaasu ilaa heer waagii Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekii ka horreeyo 2012 wixii ka bilowdaba waa jireen, heshiisii hore loo galayaa jira, waa socdaan, waa wax iska yar. Dhibkuna wuxuu ka jiraa dhinaca dhanka Soomaaliya oo ah dad dhalinyaro ah oo xataa luqadii yaqaana ayaan jirin hadda. Dhalinyaradii sida aad aragteen waxay u wareegeen qaabka luqadda Ingiriiska iyo Carabta. Marka waxay ku fiicnaan laheydna in dadka dalka gudihiisa lagu baro luqadda afka Talyaaniga, si aysan u noqonin oo wixii koorsadii iyo kharashkii iyo wixii inta ku bataan aysan qaxooti u aadin. Marka waa wax annaga nagu xiran waaye, danta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay. Laakiin dowladda Talyaanigu, dowlad kastoo Talyaani ka dhalata, midda hadda jirta iyo mid imaan doontaba, xiriirka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed gooni il gooniyahay ku fiiriyaan.
Isbedelka dowladda Talyaaniga, dad badan ajnabi ah oo ka Soomaaliya ay kamid yihiin waxaa jira oo sharci haysan ama aan sharci doon ah, waxay ka baqayaan badawooda haddii dowladdan garabka midig ay rayso, maxaa saameyn kara dadkaas?
Ninkii musuq maasuq ku noolaa jiray waa saameyn haysaa. Laakiin dalalkanu waxay qabaan qaab oo qora isu dhiib ah. Qof si gooniya wixii siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, sida hadda labadeena dowladood oo Soomaaliya oo isbedeshay, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ay u kala duwan yihiin oo ay ugu kala duwan yihiin sida Shabaab loola dagaalamayo, ayaa waxaa laga yaabaa dowladaha garabka midig ee Yurub ka dhalanaya inay ajnabiga u arkaan inuu yahay dhib dadkooda iyo dhaqankooda dhaawac ku ah. Adaa lagaa rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamadan reer Yurub ee na martigeliyeen ayaa waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu maskaxda isticmaalo. Nimaan kula dhalan, ku dhalin, kuu dhexin, kugu dhiig ahayn, kugu diin ahayn, inuu caruurtaada koriyo, biil ka bixiyo, iskool ka bixiyo, adiguna aad meelahaas iska fadhidid, danta uu ku wato maxay tahay? Adduunyadu waa wax isweydaarsi waay. Xataa ninkay naagta isguursahaya waxbay isku darsanayaan, waxbay kala rabaan labada qof. Qofkii hadduu wixii waayo ma sii jiri karo qoyskaas, sabar intuu doono ha gaaro. Marka dadka ku dul noolaayoo raba inay ceyrta inta ka qaataan, Swedenna ka qaataan, Faransiisna ka qaataan, Jarmalna ka qaataan, oo ay safarkaas ku jiraan, dhibay la kulmaayaan. Laakiin dadka shaqaysta ama waxbarta ama noloshooda ay ku dhisan tahay subaxi soo kac ee yaa risaaq yaa fataax dheh, wax dhibahoo gooniya lama kulmaayaan. Waa laga yaabaa dadka jidka kusoo jira oo rabaan inay deex iyo muxuu ahaa desert, meelahaas lama degaanka ah iyo bada soo maraan, in maraakiibtooda lagu celiyo suuragal wa.
Alaaba qofka Talyaaniga jooga ee caruur iyo xaas keensanaya, isaguna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, caruurta la keenana waa ogyihiin inaan Talyaani lagu hayhayn. Ee Talyaani waa albaabka laga soo gelayo. Waxaa la rabaa caruurtaas iyo xaaskaas nin subaxdii 11 saac kaca inuu kuu biilo, Adiguna aad Talyaani joogtid ama meelahaas aad fadhi ku dirir kuu joogtid.
Kuu biilo.
Marka khaladku wuxuu ka jiraa dadaan xisaabtamayn iyo dad xisaabtamaya. Hadday wada dhasheen isma fahmi karaan. Ninka raba marka oo Soomaaliga ah ama gabadha rabta inay hooyadeed shan caruur oo kala aabba inay la timaadee Scandinavian ama Yurub kale u koriso, walaalayaalo, waxaadan walaalkaa ka helayn ha ka raadin nin aadan isku dhaqan iyo diin iyo dal ahaynina. Mar xisaabtankaa qaldan, marka meesha wax ka qaldan yihiin oo aan la isweydiinaynin marka hore intaadan soo bixinba, intaadan falin ka fiirso oo dhanaa dhamaatay. Dadkan raran oo marasta oo la wado meel looma haayo. Ninka wada ama gabadha wadana diyaar uma aha in inta guri dejiso, ijaar ka dhiibto, biisho, iskool geyso, u shaqayso, ee waxay rabtaa cid kale inay biisho.
Bisha.
Marka adigu ma yeeli laheeday walaalkaa oo baadiye degan beerta inuu kasoo guuray, ilmaha xaaska soo raray, kusoo dul dejiyo adoo Xamar degan, isaguna uu ciyaar iska aado, uu caweys iska dhigo? Jawaabtu waa maya. Kaan kula dhalan marka maxaa imaan kara? Waa ilmuhu kaa wadana, xaaska iyo ilmuhu kaa wadaha. Haddaad adigu xaastood gabadhii single motherka aheedana ilmahaagii wadana. Problemka kaas waa ilmihiyaa layga qaatay ama ilmihii aanaan isfahmi karin oo naloo kala turjumayo. Ilmaha waxaa iskale ninkii 11 saac subaxdii 2 saac loo geeyey ilaa 11 saac soo haystay ee wuxuu raba usoo sheegay, adiguna aadan awoodin luqadda dalka aad ku nooshahay inaad kula hadasho. Aab, hooy, maxaa lagu soo qoray? Aab, maxaa lagu odagina maqan yahay, habartiin ay telefoon mashquul ku tahay. Waa problem nagu haysto xabsiyadii iyo maalin walba dumar nagu soo cabaadayo caruurtoodii la qaatay ayaan maxkamadahooda ku jirnaa. Marka intii aan daaweyn lahayn, waxaan ka jeclaan lahayn inaan ka hor tagno cudurka. War caruurtiina hala aadina meelaadan idinku kula filnaynina. Waxaa la qaataa inaad canjeero u dubato oo Ilaahay aad ku sugtid meesha dalkaagi iyo meesha aad kula nooshahay, laakiin cid kalaan u raraa hadhow kuwaagii ma noqonayan. Adigu ma dhibka kaas waay. Marka qola dowlad kastoo timaadana dhaqankeedu ma isbedelayo, dan joogtaahay leedahay. Hadday kaa weydana waxa waaye teeday ka raacanaysaa.